Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada. Maanta maxaan inoo hayaa Hodan Cooking and Beauty. Maanta maxaa idii haysaa talow? Maanta waxaa inoo hayaa, insha Allah, waxaa inoo hayaa canjeero Ethiopian ayaa waxaan sameynayaa maraqeedii, maraq Ethiopian ayaan sameynayaa. Saad ujeedaanba, halka waxaa inoo yaala digaagii. Digaagii aan soo meedhay ayaa inoo hayaa. Digaaga marka u horeysa waad meedhaysaa, biyo yaroo qandacaad ku meedhaysaa ama kulul baad ku meedhaysaa. Kabacdina waxaad ku sameynaysaa liindhanaan baad ku daraysaa, liindhanaan ayaad ku daraysaa. Waad ku wada walaaqaysaa si fiican, isu wada gaadhsiinaysaa, yacni si maaragtay lafta uga wada gasho, maasha Allah. Halkan kale waxaa inoo yaala, halkan basasha baa inoo taalla. Basasha mashiin ayaan soo geliyey, waan soo shiiday, maan soo xoog maan daqiijin, laakiin sida caadiga aan soo jarjaray sida mindidoo kale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halka waxaa inoo yaala xawaashiyadii lagu dareeyey maraq Itoobiyaanka. Halka waxaa inoo yaala laba jooxoo liin dhanaana. Halka waxaa inoo yaala xawaash. Xawaashkana waxa weeyaan xawaash isku jirjira, waxa weeyaan waxaa ku jira hayl, qorfe ayaa ku jira, waxyaabahaas ku jirjira weeyaan. Halkan huruud baa inoo taala, halkan khamuun baa inoo taala. Khamuunta waa tana, saa ujeedaan, waa kana. Halka waxaa inoo yaala haylkoo isaguna shiidan oo khaasa, hayl khaasa baa inoo yaala, haylkuna waa kana. Halka waxaa inoo yaala basbaaskii casaa guduudnaa. Halka waxaa inoo yaala tamaad bure ama tamaad qasaac saa u taqaanaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halka waxaa inoo yaala ukuntii. Ukunta waan soo karsanay. Marka hadda waxaan ka bilaabeynaa hadda basasha. Basashii waa tana. Basashaan ugu horeysiineynaa. Maasha Allah. Hadda basasha ayaan dabka saaraynaa, basasha ugu horeysa. Waxaan kale ku darayaa sidoo kale oo xawaashka la socda kamsare iyo toon aan soo ridqay oo i diyaarsan, bacdaasi ku xidhan yihiin iyagana waa kamsare iyo toon. Kamsarahan iyo toontan video horaan sameeyey ku jiraa, insha Allah ka daawan doontaan, wuu ku jiraa sidaan u sameeyey. Kamsare iyo toon iyo xawaashiis ku jirjira weeyaan iyaguna, maasha Allah. Cuntada lagu daro dee macaankeeda, dhadhankeeda waa laga yaabi doonaa. Marka Hodan Beauty wax badan bay inii haysaa oo idin xiise gelin doona asxaabta. Ukunta inoo diyaarsan waa tana. Ukunta waxaa la sameynayaa markaad aad soo dhisho oo si fiican usoo maydho, maasha Allah, si fiican usoo maydho, galka iyo waxaa si fiican uga saartood maydho, waxaad sameynaysaa mindidaas ayaad ku yara waxaynaysaa. Waxaa la rabaa maraqa markaad dhex geliso inay dhexda ka yar gasho wax yar, waxaybaad jag siinaysaa. Xoog uma wada jaraysid, laakiin saddex jeer ayaad dhag ka siinaysaa, xabad xabad. Kulli saas ku sameynaysaa, maasha Allah. Hadda waad ujeedaan, dabkaad ka yar naaqusaysaa, dabka xoog uma dalacaysid. Hadda basashii waad ujeedaan, biyihii way gursatay, iyadii baa maaragtay, maasha Allah, si fiican isugu dhigdhigtay. Saliidaan ku shubaynaa. Saliidda waxay ku xidhantay intaad karinaysa intay leeg tahay. Anu maanta waxaan karinayaa maraq badan ma karinayo, marka saliidda waan ku yaryareynayaa. Saliid baa hadda ku shubnay, maasha Allah. Kolba waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa, waayo haddaad dabooshid guntay kaaga dhigaysaa. Basashu waa inay wada casaato, kor ilaa hoosta ilaa korka inay casaato basashu, inay maaragtay maaha ay meel qura un kaaga ay ka casaato maaha. Waad la soconaysaa kolba, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaa intay ka casaanayso. Hadda basashii way soo casaatay, saliiddii basashii kaliya weeyaan, way soo casaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaynu ku daraynaa basbaaskii. Ugu horeyn basbaaska aynu ku daraynaa, basbaaska cas. Waa inay isku shiilmaan labadoodu. Basbaaskaad ugu horreysiinaysaa, waad ku walaaqaysaa, walaaqaysaa, waad ku yara dabooleysaa wax yar, haddana waad walaaqaysaa. Waa basbaaskii iyo basashii. Basashii soo guduudatay, maasha Allah. Wax kale kuma daraysid marka hore, intaa weeye. Basbaaskii iyo basashiiba saas ugu shiilmay.
Waxaan ku daraynaa tamaad qasaaci ama tamaad buure saa u taqaanaan, ama yaanyo shiidan. Yaanyada noocaas oo ugu fiican marka lagu darayo. Iyadana waad ku yara walaaqaysaa wax yar. Maasha Allah, maasha Allah, waxay noqon doontaa alaab cajiiba. Hadda waxaan ugu darayaa markaa liindhanaanta, waan ugu dambaysiin doonaa insha Allah dhow toole. Waxaan ku darayaa toontii iyo kamsaradii ii diyaarsanaa. Kamsaraduna aad bay ugu fiican tahay, maasha Allah. Cuntada lagu dara kamsarada udgoonkooda yaabaysaa, maasha Allah. Hadda waxaan ku darayaa xawaashadii isku jirjiray ama kiridarkii baan ku darayaa. Huruud baa ku jirta, waxaa ku jira coriander, hayl baa ku jira, qorf baa ku jira, waxaa ku jira yaro filfila. Maasha Allah, adigu waxay ku xidhantay xawaashka haysatid, muhiim maaha. Qofku xawaashku haysto ayuu ku darsan karaa, muhiim maaha. Waxaan u baahanahay yaro biya, wax yaroo biyaan u baahanahay sanay maaragtay gunta ugaga dhigin yar badan maaha. Maasha Allah, hadda waa inoo diyaar. Maxaa inoo hadhay markaa? Marka wixii o dhan isku wada gegeynay, maxaa inoo hadhay? Digaag waa meesha inoo yaalla. Digaagna waa kana, saasoo soo yaro jarjaray, waa soo yaro saafay. Waa kaasaa. Halkaa liindhanaan baa ii taalla. Liindhanaanta dusha kaga tuujinaya markaa digaaga. Liindhanaantu cuntada waxay siisaa damcad ama dhadhan bay u yeeshaa. Maasha Allah, aad bay u fiican tahay. Cunitaankeedana fitamiino badan buu leeyahay. Markaa liindhanaanta cuntada lagu daro, maasha Allah, cuntada kale la dhadhan maaha. Marka dusha anaa kaga daraaya. Maasha Allah, dabkood ka naaqusaysaa markaad digaaga maarata ku rido, dabkood ka yara naaqusaysaa wax yar. Hadda waa isku dhamaatay, maasha Allah. Digaagaas kusoo yar karkaraysaa xoogaa, ilaa waxaan sugaynaa 15 daqiiqa ilaa 10 daqiiqo ka yar, adigu 10 daqiiqa meelaha, digaag si uu ugu bislaado. Wax yaroo biyaa, biyaha lagama maarmaan weyn, adiga dhergu kaa gubanaya. Wax badan maaha laakiin wax yar. Maasha Allah, hadda waa inoo diyaar maraqii. Waxaan ku darayaa hadda wax yar kadib waan ka qaadayaaba, daqiiqada kadib, hal daqiiqa kadib ukuntaan ku darayaa. Ukunta waad ku dambaysiinaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Uma baahna inuu soo karkaro. Marka ukunta marka lagu daro wax yar kadib, hal minute kadib waad ka qaadaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda, waxaan idin rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Subscribe iyo share, insha Allah, waa xaggiina.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa Hodan Cooking and Beauty indile. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.